Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Garaan Haadi Hotel, xaflad qalinjibina lagu qabtay dufcaddii 15aad oo cadadkeedu dhan yahay 250 arday oo ka qalinjibiyey kollejka Miami College fakalada kala duwan ee uu bixiyo kollejkaasi. Munaasibadan qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiiro, xildhibaanada golaha guurtida, kuwa golaha wakiilada iyo sidoo kale kuwa golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa madasha qalinjibinta ka hadlay oo ka warbixiyey intii ay jirtay kuuliyaddu iyo maraaxisha ay soo martay maamulaha guud ee kuuliyadda Miami College, Dalmar Qaasim Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda Miami College waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, maanta waa maalintiinnii, faraxsanaada. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa una mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tacabtay dhalinyartan maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda ee geliyey waqtigoodii, maalkoodii iyo naftoodiiba, maantana ka miri dhaliyey waxay ku haminayeen siday la doonayeen ubadkooda. Waxaan leeyahay waalid, waa mahadsan tihiin. Weli waxbarashadu may dhammaan, in badana u harsan, sidaa iyo si ka in ka badanba garab qabta ubadkiina. Kuliyadda Miami College waxaa loo aasaasay hadafka koowaad waxay ahayd in tacliinta sare ee maanta dalkeennu qayb muhiima ay ka qaadato. Markaynu aragnay baahida jirta in loo baahan yahay, waqtigeediina la taagan yahay in la furo kuliyadda Miami College, 2008kii ayaa waxaan go'aansannay aniga iyo team workayga, teamkayga, inaynu kuliyadda Miami College dalka looga baahan yahay inu furno. Alxamdulilaah, maantu way 14 jirsatay, sanadkii 15aada u socda. Waxaa ka qalin jibisay arday aada u tiro badan. Maanta qolada fadhida ee qalin jibinaysana waxay ka kooban yihiin saddex dufcadood. Waa dufcadda IT-ga oo ilaa iyo heer diblooma ay gaadhsiiyeen, dufcadda Englishka, English language-ka oo languageska, qaybta languageska ka socda oo iyagu in ilaa iyo high diploma gaadhsiiye, iyo dufcadda business administrationka oo iyaguna ilaa iyo heer diploma gaadhsiiye. Kuliyaddu sidaan hore usoo sheegay waxaa la aasaasay 2008kii. Hadafka loo aasaasayna waxayaan ka yara taabtay. Waxaan leeyahay dhalinyarta wax ka baratay kuliyadda waxay kor u dhaafayaan ee ka qalin jibisay ee xafladooda aan qabannay ee dufcadda 15aad maanta loo fadhiya arday dhowr iyo toban kun kor u dhaafaysa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay iyagu hadalka iska daba qaatay ardaydana u hambaliyey mas-uuliyiin tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadda qalinjibinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladani runtii waxay kaga duwantahay xafladaha kale. Miami College waxaanu ku majeeranaynaa waxa weeye, had iyo jeer jaamacadaha dadka ay soo saaraan waa dad u baahan in la shaqo geliyo, xafiisya la fadhiisiiyo, laakiin Miami College waxay kaga duwan tahay waxay soo saartaa ummad ama dhalinyaro u tababaran inay iyagu shaqada abuuraan oo ay gacantooda wax ku qabtaan oo baahida weyn ee dalkeennu u qabo shaqa abuurka inay kaalin weyn ka galaan. Sidaa awgeed, anigoo bogaadinaya dhammaan dhalinyarada ku howlan waxbarashada qarankan iyo ummadda tan, waxaan ku dardaarayaa inay abuuraan sida Miami College oo kale dad xirfad yaqaan ah oo maanta dadkaynu u baahannahay.
Halkaan idinkaga tegayaa maanta waxa weeyaan, dhallinyarooy, waktigu waa qaali. 5 daqiiqo oo noloshaada ka mid ah waa 5 daqiiqo oo adiga iyo waalidka iyo qarankaaga iyo ummadaada islaamkaa ka goday. Waktigana waa laynoogala dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxyaabaha uu inoogu madna sheegtay ee laynagula xisaabtamaya buu ka mid yahay waqtigu. Marka dardaarankaygu maanta wuxuu ku kooban yahay arrinka waqtiga ah.
Hambalyo, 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 congratulations. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu himiladiina iyo hadafkiinaba Ilaahay idin fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda gaal iyo islaambana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu hooyo iyo aabba idinka dhigo, muraadkiinana si sahla Ilaahay idinka fududeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Mahadda labaad waxaa leh waalidka, waayo waalid la'aan halkaa ma idin soo gaadheen. Hooyo iyo aabba idinku soo tabcay, habeen iyo maalin halganka ugu weyn idinku jiray inay mar uun arkaan hablahoodii iyo inamadoodiioo qalinjabiyey, cagahooda isku taagay, mustaqbal wanaagsan cagta u saaray. Mar saddexaadka waxaan hambalyaynayaa macallimiintii halkan idin soo gaadhsiisay ee wax idin bartay ee habeen iyo maalin waxbarashadiina heeganka u ahaa.
Farxad weyn bay runtii Somaliland iyo reer Hargeysaba u tahay arday maanta ku qalanjebinaysa nabadgelyo, ku qalanjebinaysa quruxda, isjecel, walaalo ah, meel wada fadhiya, madaxdii qaranku ay la joogto, inay madashan ay ka dhacdo. Waxaan isleeyahay Somaliland cidda sugaysaa waa idinka. Waalidka halkaa dambe fadhiya, haweenka u badan ee idin soo gelbiyey, ee barkiin idiin soo labisay, barkiin gawaadhada idinku soo qaaday, macallimiinta intaa xidhiirkala lahaa, tacabka idin gelinayey, waxay sugayeen oo keliya ta maaha maalintan maanta aada leedihiin oo maalin weyn agtiinna ka ah. Waxaa laydinka sugayaa maalin maalintan ka weyn oo ah inaydun hab qarannimo u fakirtaan.
Waxaan salaamayaa oo aan aada ugu tahniyadaynayaa una hambalyaynayaa ubaxan quruxda badan ee halkan maanta sababtooda aynu ku joogno, oo runta marka la eego ah maalintii dhalashadooda labaad. Taana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii iyo macallimiintii maanta suuro geliyey ardaydaasu inay jaanis u helaan inay waxbarashadoodii ay soo khatimaan, dhammeeyaanna heerkii koowaad ee ka sarreeyey waxbarashada dugsiga sare. Taas waxa weeyaan in badan baa ardaygu soo dhibaatoodaa, in badan baa waalidka iyo macallinka la ishiifaa, in badan baa wax badan oo markaa la karaahiyeysanayo la isla soo maraa. Laakiin ardaygu waa inuu ogaadaa ujeeddadii loo socday oo dhan. Haddii macallin eriyey, hadduu macallin canaantay, hadduu ku jawaabi jiray su'aalo ah waa la yaro cunsuradaynayaa, waayo macallinka isku gobolka baanu iman, waalidku waxbuu iga yara hagraday ama xilli aan xilliga ahayn buu kiciyado, wuxuu yidhi ilaaba ilaa waxbarashadii tag. Ujeeddada loo socdoo dhan waxay ahayd maanta oo kaloo qurux badan in la arko. Cidda loo danaynayeyna waxay ahayd maanta inaad ahaato quruxda aad leedahay.
Marka u horeysa, xisbiga Kulmiye wuxuu ini leeyahay iyo xukuumaddii ka dhalatayba mar labaad hambalyo, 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 guulaysta. Kolley waa uun inaan farxadda inila qaybsanaa waajib ahayd. Xukuumaddiina wasiirka golayaasha ka jooga, xisbigiina aniga iniga yimiday. Ihtimaamka iyaad horta qaranka ku leedihiin haddaad tihiin waxa weeye maanta qalinjabiyayaashan iyo kollejkan iyo macallimiintiisaba aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan iiga baryayaa cilmiga aad soo barateen inuu marka u horeysa Ilaahay nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kadbataan Ilaahay nagu simo oo cil iyo cawliba la-aadanin. Ilaahay marka u horeysa guulaysta, halkaana ka sii wada ilaa heer jaamacadeedna waan nii rajaynayaa inuu mustaqbalkiinu run ahaantii uu ifayo.
Halkan waxaan idinku nimi inaan idin xaragaysiino, inaan idin hambalyayno, inaanu idinna Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Aad iyo aad waxaan idinkugu mahadnaqayaa macallimiintiinna, waalidiintiinna.
Iyo intii idinla dadaashay intaa waxbaranayseen oo dhanba.
Maanta waxaynu farxadda la qaybsanaynaa ardayda halkan ka qalinjibinaysa. Waxaanu farxadda la qaybsanaynaa waalidka dhallinyaradan soo barbaariyey. Waxaynu farxadda la qaybsanaynaa macallimiinta iyaguna soo beeray beertan maanta in la goosto oo la mintifaacsado soo barbaariyey.
Aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiinba, inamo iyo hablaba. Waxaan leeyahay waxaa maanta gasheen marxalad kale oo cusub oo aa ku soo kordheen tacliintii aa wadeen, aa soo gebagabayseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan idin siiyo oo aa ku anfacdaan dadkiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinaba iyo idinka naftiinuba aa isku anfacdaan. Ilaahay idinka dhigo guul wanaagsan.
Maanta waxa weeye waxaa joognaa qalinbadalashada Miami College. Waxaan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan wakhtigayga qaaligaa u soo hurnay oonu u nimid halkan in aanu dhiiri gelinno, u ducayno, la qaybsanno farxadda ardayda qiimaha leh ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo Miami College. Ayaanu wakhtigayagana u soo hurnay una nimid.
Tahay intan oo midhihii qaranka Somaliland usoo go'ay ka mid ah inaan soo hor joogsado halkan aan kelmada idhaahdo. Saddex afar kelmadood baan ardayda odhan doonaa. Ardayda waxaan leeyahay, awalan, xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinku leeyahay, inagu leeyahay ayaa number one iyo sunnaha nebigeenna. Taasaa marka koowaad ka soo baxaysaan. Waxa kale oo idinku xiga xuquuqda waalidku idinku leeyahay, waalidkii muddada dheer ilaa habeenkaad dhalatay ilaa iyo habeenkaa caawa ah ku jecel ee dhaqaale kugu bixinayey ee jecel inaad adduunka ugu qurux badnaato, aqoontaada heer ka gaadho. Xaqaa waalidkana kaalinta labaad weeye. Waa ta saddexaadee, aqoontu ma dhammaato ilaa qofku uu godka ka gelayo nolosha arday buu u yahay. Raggaa waaweynee imika halkaa ka khudbadaynayey ee laga yaabo 50 sano, 40 sano ka hor inay macallimiin ahaayeen, maalin walba wax cusub iyo aqoon cusub baa usoo kordhaysa. Technologygii iyo aqoontuna halka ay marayso waynu ognahay. Markaa dadaalka waxbarasho inaad labalaabtaan oo mar walba dadaalkiinu uu joogto ahaado, taasina waa ku dardaarmayaa.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa soo xidhay musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadalkay u koobnaan doonaa. Ereyga koowaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalin jabisay ama dafcadda ka qalin jabisay ee la sheegay tii 15aad inay tahay kuliyadda Miami. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, mustaqbal wanaagsanna waan idiin rajeynaya haddii Alla ka dhigo. Ereyga labaadna waa mahadnaq waan u mahadnaqayo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta oo runtii aanay suurto gasheen ardaydaasi dee inay halkan ku dhammaysto waxbarashadooda la'aanta kaalmada waalidka.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuuliyaddaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.